Wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa maanta waxa ay soo saartay war ku saabsan xaaladda kooxda Daacish ee buuraha fogfog ee gobolka Bari ay kula dagaalamayso xukuumadda Puntland. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in ay shacabka iyo ciidamada Puntland u xaqiijinayso in kooxda Daacish ay ku dhuumaalaysanayso buuraha Calmiskaad ay maanta ku jirto marxalad liidata oo badbaada raadisa. Tani waxa ay muujinaysaa in awooddooda ciidan iyo midoodii maaliyadeedba ay hoos u dhac weyn ku timid, dhulka ay hadda ku sugan yihiinna uu aad u kooban yahay marka loo eego meelihii ay horay u joogeen, islamarkaasina ciidamada difaaca Puntland ay ka saareen. Xaaladda cimilada, kooxda argagixisada ah ee Daacish waxay isku dayi doonaan in ay ka faa'iidaystaan xilliga roobaadka ee hadda socda, iyaga oo ka soo baxay xaalad abaareed oo horay u hakisay dhaqdhaqaaqyadooda iyo awooddooda weerar, iyagoo aan awoodin inay biyo la'aan socdaan. Taasina ay caddaynayso argagixiso kasta oo markaasi la qabto ama ay ciidamadu dilaan inuu watay caagad yar oo biyo ah oo uu markaasi naf ka raadinayay. Dhinaca kale, wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa waxa ay xaqiijisay in kooxda Daacish ee markaasi haatan xukuumadda Puntland ay ka adkaatay ay beddeshay kana taqlustay qorshaheedii weerarada oo kafool kafool ahaa, waxayna u janjeersatay dhanka weerarada dhagarta ah, kaasi oo ay fuliyaan kooxo markaasi ay isula socdaan oo ilaa 18 qof ka kooban oo ay weheliyaan isnaybaro markaasi doonaya in ay ciidamada diirad ku dilaan. Sidaa daraaddeed, wasaaradda warfaafinta waxay sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in ciidamada difaaca Puntland ay feejignaan dheeraada muujiyaan. Dhinaca kale, dhaawaca iyo saanada kooxda waxa ay weli ku jiraan xaalad liidata oo dhanka saanadaha ah kadib weeraro joogta ah oo muddo ku dhow sannad lagu hayay. Wasaaraddu waxay shacabka ugu baaqday inay si dhow ciidamada ula socodsiiyaan si kasta oo ay isugu dayaan inay helaan saanad iyo taageero kooxda markaasi ay doonayso inay ciidamada difaaca Puntland ay ku weerarto. Xafiiska wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa warkan soo saaray, waxaana uu markaasi shacabka iyo ciidamada difaaca Puntlandba ugu baaqay in ay feejignaan dheeraada muujiyaan, maadaama kooxda Daacish ay beddeshay qaabkeedii hore ay ku dagaalami jirtay, islamarkaasna haatan awooddoodii ay 100% wiiqantay, loona baahan yahay in inta u dambaysa ee markaasi ay kasii joogaan buurahaasi lasoo afjaro. Dhinaca kale, Puntland ayaa ku dhawaaqday in howlgalka ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari lagu dilay ku dhowaad 700 oo dagaalyahan oo ka tirsan kooxdaasi Daacish tan iyo markii howlgalku uu bilowday dabayaaqadii sanadkii hore. Puntland ayaa sheegtay in Soomaalida ku dhintay howlgalkaasi ay ahaayeen dhowr qof oo markaasi kooban, balse inta badan ay ahaayeen kooxo markaasi dalka dabadiisa ka yimi oo ajaaniiba. Maxamed Cabdiraxmaan Dhamaan Cadla, taliyaha madaxweynaha Puntland ee arrimaha siyaasadda, ayaa xogtan shaaca ka qaaday, islamarkaasina sheegay in Puntland ay dagaal xooggan kooxdaasi la gashay, inta badanna ay markaasi ajaaniib ahayn ragga ay laysay. Wasiir hore Dhamaan Cad ayaa markaasi waxa uu soo bandhigay baasabooro markaasi ay dagaalyahanadaasi wateen, kuwaasi oo ilaa 20 wadan oo kale markaasi lagala yimi, islamarkaasina lala yimi dalka Soomaaliya si loogu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Sida uu sheegay, inta badan ajaaniibta u dagaalamaysay kooxda Daacish waxay dalka ku soo galeen si sharci darro ah oo markaasi qaab qaxooti ah. Dagaalyahanadan ayaa qaybtood waxay ka yimaadeen dalka Itoobiya, islamarkaasina qaab qaxootiga u soo galay deegaanada Puntland, iyaga oo qayb ka noqday kooxda Daacish ee buurahaasi ka dagaalamaysa. Sidoo kale, dagaalyahano kale ayaa si qarsoodi ah iyaguna uga soo gudbay xeebaha Yeman, iyaga oo doonyo markaasi tahriiba kusoo dhuuntay, islamarkaasina kooxdaasi kusoo biiray. Puntland ayaa sheegtay in hadda la dilay 70% dagaalyahanada Daacish ee buurahaasi ku sugan, islamarkaasina tirada harsan ay aad u yar tahay, lana baahan yahay in markaasi lasoo afjaro. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.